Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow Aflax Academy, barashada luuqadda Englishka iyo dhammaan maadooyinka computer science-ka, xisaabaadka. Khaasatan kusoo dhawow qaybta barashada luuqadda Englishka. Insha Allahu tacaala, casharkan aad daawan doonto waa cashar ka mid a casharadan bixino ee luuqadda Englishka, khaasatan level 1-ka ama qaybta bilowga. Waa casharka 13aad ee ka mida courseka level 1-ka Englishka ama qaybta beginnerka ama bilowga. Waxaan isticmaalnay Englishka level 1, level 2 iyo level 3. Level kastana wuxuu socdaa ilaa 4 bilood. Fadlan daawo casharkan. Markaad daawato kadibna, haddii aad diyaar u tahay inaad nagu soo biirto, nagala xiriir nambarada kaaga muuqda shaashada WhatsAppkooda si warbixin dheeraada lagu siiyo iyo wixii su-aalaad qabto, isla markaana lagu diiwaangeliyo. Daawasho wacan. Kusoo dhawaada lesson 13. Casharka 13 wuxuu ku saabsan yahay jobs and occupations. Jobs waa shaqooyinka, occupationna waxa weeyaan waa professionalkaaga waxa lagu train gareeya ama aad ka shaqayso. In this lesson, casharkan, we will learn, waxaan ku baran doonaa, number one, jobs and occupations and vocabulary la xiriira shaqada iyo occupationka. Sidoo kale waxaan arki doonaa negative with be, verb to be oo negative, iyo sidoo kale yes and no questions oo verb to be oo yes no questions lagu sameyn. Haddaan ka bilowno casharkeena sideena caadiga ahayd, qaybta ugu horeysay ee vocabulary-ga, aynu ka bilowno accountant. Okay, accountant waa xisaabiye. Okay, accountant waxaan baran doonaa insha Allah all nounska ama magacyada ku saabsan categoryga jobska iyo occupationka. Teacher waa macalin. Okay, teacher waa macalin. Engineer, okay, waa engineer. Okay, ninka u train garaysa engineernimada ama guryaha dhiso oo kale. A doctor, okay, doctor waa dhakhtar. Okay, dabiibe, doctor. Sidoo kale waxaa jira dhakhtarka ka mid ah dentist. Okay, dentist waa dhakhtarka ilkaha. Okay, I'm going to see dentist. And nurse. Okay, nurse waa kalkaaliye ama kalkaaliso, waa qofka caawiya, dhakhtarka caawiya. Electrician. Okay, electrician waxa weeye waa koronto yaqaan, ninka korontada yaqaana iyo mashiinada la xiriira ee ka shaqeeya. Optician. Okay, optician waa dhakhtarka indhaha. Okay, optician baa leedahay, optician. Sidoo kale waxaa jira painter. Painter, okay, waa rinjiyeeye, oo qofka ku takhasusay ama rinjiyeeya guryaha iyo wixii la mid ah. Lawyer. Okay, lawyer waa lawyerka, qofka u dooda dadka u dooda. Sidoo kale waxaa jira waxaan idhaahno tailor. Okay, tailor, okay, waa harqaan leh ama qofka tola, harqaanka tola weeyaan. Scientist. Okay, scientist waxa waa saynisyahan, ninka ku takhasusay tijaabada iyo maaragtay sameynta ee maxaan ku rahdaa cilmiga sayniska. Professor. Okay, professor waa professorka, ninka gaaray heerka shahaadada professornimada ama sidoo kale xiliyada ninka jaamacadda ka ah lectureka, lectureraha ama macalinka ka ah. Pilot. Okay, pilot waa pilotka, ninka diyaaradda wada. Sidoo kale judge. Okay, judge waa qaadi, waa ninka qaadiga ee maxkamadda kala xukumaya leedahay judge. Sidoo kale waxaa jira leedahay manager. Okay, manager waa maamule. Okay, manager of company, manager of maaragtay maamule school, maamule shirkad, saas oo kale. Manager waa maamule. Politician. Okay, politician waxa weeyaan waa siyaasi. Okay, waad ujeedaa vote-ka iyo code iyo code iyo code, hadhowban waxaa kuu qabanaya iyo code. And owner. Okay, owner waa mulkiile, mulkiile gaari, mulkiile guri, mulkiile kan. Owner waa mulkiile. Writer. Okay, writer waa qoraa, qofka bugaagta qora. Authorna waa la yidhaahdaa, waxa weeyaan waa qoraa weeyaan. Sidoo kale waxaa jira waiter. Okay, weligaa maqaahi ma fariisato, nin ma u yeerto, hor cunto ii dhiib? Waiter, ninka cuntada kuu keena ee kabaryeeriga la yidhahdaa waiter. Shopkeeper. Okay, dukaan ma yeelatay ama ma ka shaqeyso? Qofka dukaanka ee ka shaqeeya ama haya ee gada ayaa leedahay shopkeeper. Okay, cashier. Okay, cashier waa maqal haye, qofka maqalka haya noocuu doon, shirkad, maxaa la yidhahdaa, dukaan, supermarket, whichever. Carpenter. Okay, carpenter waxa waa najaarka ninka la yidhahdo, waa najaarka, waa ninka alwaaxyada googooya ee guryaha dhisa weeye. Firefighter. Firefighter waxa weeye waa ninka dabka la, firefighter waa dab la dagaalankii, waa ninka dabka damiya weeyaan. Police officer. Okay, police officer waxa weeye waa shaqsiga oo xubinta ka ah booliiska weeye ayaa leedahay police Officer. Receptionist waa qofka receptionka jooga hotelka oo kale ama saas oo kale, receptionka jooga ee qaabilaya dadka. Driver waa darawal, okay? Driver, okay? Taxi driver, then lorry driver, way sii kala baxayaan, laakiin driver waa darawal. Cleaner, okay? Cleaner waa nadiifiya, qofka wax nadiifiya ayay leedahay cleaner, okay? Cleaner. Sidoo kale waxaa jira maid. Maid waa gabadha shaqaalaha ee guryaha ka shaqeysa ee nadiifintaas iyo wixii la midka samaysa. Waxaan sidoo kale casharka ku baran doonaa marka negative with verb to be. Verb to be waan soo aragnay, waxay ahaayeen is iyo are iyo am, iyagii oo negative, see negative looga dhiga ayaynu arki doonaa. In negative marka negative waa diidmo. We use, waxaan isticmaalnaa not. Markastoo aynu jumlada aynu diidmo ka dhigano, not aynu isticmaalnaa. Not maxay qabataa? Not make a sentence, not waxay ka dhigtaa sentenceka ama jumlada negative, diidmo ayay ka dhigtaa. Example, say uga dhigtaa? Aan fiirino examples, tusaalayaashaan fiirino. Waxaan ku yidhi Cali is a teacher, Cali waa macalin. Cali is not a student, waa diidmo marka, arday maaha. Ama Cali isn't a student, waa isku micno markaad soo gaabiso. Waxaan ku yidhi Cali and Sarah, Cali iyo Sarah are teachers, waa macalimiin. Waxaan ku yidhi negative ka dhig, they are not students, iyagu arday maaha. Ama they aren't students, waa isku mid, labaduba waa negative, mar la soo gaayo, mar caadi loo qoray. She is a nurse, iyadu waa kalkaaliso. She is not a doctor, iyadu dhakhtar maaha. Ama waxaad oran kartaa she isn't a doctor. Marka not baa la isticmaalaa. Contraction waxa la yidhahdaa jira. Contraction waa markii laba erey laisku geeyo, okay? Not waxa can be contract, waxa loo geyn karaa with is ama or ama are baa loo geyn karaa, san tusaalayaasha ku arkinay. For example, sidee maxaan ku rahda laisku waafajinaya? Waxaad oranaysaa is not bay ahayd, isn't baad oran kartaa, marka waa soo gaabinaysaa. Are not bay ahayd, aren't bay noqonaysaa, waa soo gaabinaysaa. Kaas waxa la yidhahdaa contraction. Okay, yes no questions waa verb to be-gii ayaynu mar kale waxaynu ka dhigaynaa, maxaa la yidhahdaa, ayaynu mar kale waxaynu ka dhiganaa su'aal u bedelanaa, saynu arki doono idinka Rabbi. Markuusan jumlada aysan su'aal ahayn, statement yaa la isticmaalaa. Statement marka waa jumlo aan su'aal ahayn, diidmana ahayn. Waxay ka bilaabanaysaa marka subject, kadib waxaad ku daraysaa be, waa verb to be. Subject tusaale ahaan horaan usoo dhiganay, he waa subject, waa wixii cimilka sameynayay. Then is baan ku darnay oo ah verb to be. He is an engineer, isagu waa engineer. Okay, jumlada xigta, she waa subject, plus waxaan ku darnay is oo ah verb to be. She is a doctor. She is a doctor, iyadu waa dhakhtar. They are at home. They waxay qaadan jirtay are, iyagu gurigay joogaan. Su-aal bal ka warran markaan u bedelano marka jumladan waa statementiga caadiga. Marka aynu su-aal ka dhigayso, verb to be-gii ayaa horey soo maraya, be-gii baa soo hormaraya. Saad ujeeda waa be plus subject bay noqonaysaa. Meesha marka hore ahayd subject plus be ay ahayd, verb to be ahayd, oo say noqonaysaa he is an engineer bay ahayd, isagu waa engineer. Is-tii baa horey soo maraysa. Waxaad oranaysaa is he an engineer? Isagu ma engineer ba? Calaama su-aalna waa saaraysaa. She is a doctor bay ahayd. Maxaad oranaysaa? Ista soo hormari. Is she a doctor? Iyadu ma dhakhtar baa bay noqonaysaa, su-aal bay noqonaysaa. Okay, they are at home. Are-ta horey soo mari. Are they at home? Iyagu ma guriga ayay joogaan? Su-aasha see looga jawaab marka? How to answer them, su-aalahan oo kale marka lagu weydiiyo. Okay, waxaan u kala qaybinaynaa question, qaybta su-aasha marka lagu weydiiyo laba si waa kaga jawaabi kartaa: short answer, jawaab gaaban, iyo longer answer, jawaab dheer. Okay, aynu fiirino su-aasha ugu horeysa marka. Is he a student? Isagu ma ardayba? Waa su-aal. Jawaabgaa waxaa oran kartaa yes, he is, ha, wuu yahay. Ama iyadoo dhammaystiran, he is a student, isagu waa arday. Ama waxaa oran kartaa no, he is not, isagu ma aha. Ama iyadoo dhammaystiran, he is not a student, ma aha arday. Ama waxaa oran kartaa no, maya, he isn't, ma aha. Ama iyadoo dhammaystiran, he isn't a student, isagu ma aha arday. Su-aasha kale, are they at home? Iyagu ma gurigay joogaan? Waxaad oran kartaa yes, they are, ha, way joogaan. Ama waxaad oran kartaa iyadoo dhammaystiran, they are at home, iyagu guriga ayay joogaan. Ama waxaad oran kartaa no, maya, they are not, iyagu ma joogaan. They are not at home, iyagu ma joogaan guriga. No, they aren't, waa contractionkaan soo arkan iyadoo lasoo gaaminayo. They aren't at home, iyagu ma joogaan guriga. Waxaan jeclayna fahantay. See you next lesson. Bye bye. Okay, haddana aan kugu soo dhaweey insha Allah qeybta labaad ee casharka. Waa isla casharkii oo aad dib u daawan doonto iyadoo ay macalimiin kale kuugu celinayaan isagoo English kaliya. Mahadsanidin.
Lesson 13.
Jobs and occupations. Job vocabulary. Accountant. Teacher. Engineer. Doctor. Dentist. Nurse. Electrician. Optician. Painter. Lawyer. Tailor. Scientist. Professor. Pilot. Judge. Manager. Politician. Owner. Writer. Waiter. Shopkeeper. Cashier. Carpenter. Firefighter. Police officer. Receptionist. Driver. Cleaner. Maid.
Negative with be. In negative we use not. Not make a sentence negative. Examples. Ali is a teacher. Ali is not a student. Ali isn't a student. Ali and Sarah are teachers. They are not students. They aren't students. She is a nurse. She is not a doctor. She isn't a doctor. Contractions. Not can be contracted with is or are. For example, is not, isn't, are not, aren't. Yes, no questions with be. Statement. Subject plus be, he is an engineer. She is a doctor. They are at home. Questions. Is he an engineer? Is she a doctor? Are they at home? Question. Short answer. Long answer. Is he a student? Yes, he is. He is a student. No, he is not. He is not a student. No, he isn't. He isn't a student. Are they at home? Yes, they are. They are at home. No, they are not. They are not at home. No, they aren't. They aren't at home. See you next lesson. Bye bye.
Okay, waxaan rajeynayaa inaad daawatay muuqaalkaas isla markaana aad ka heshay. Insha Allah, si lagu diiwaangeliya haddaad u baahantay nagu soo biirto Aflax Academy, waxaa si online loogu bartaa dhammaan ee koorsooyinka computer science ama IT-ga qaybihiisa kala duwan iyo luuqadda Englishka oo heerar kala duwan leh. Insha Allah, qaybtan casharkan uu ku jiro ee level 1-ka waa 128 cashar ayuu ka kooban yahay. Qaybta level 2-gana oo waxa weeyaan isna ka sarreeyana, level 2-gana isna waa 150 cashar. Sidoo kale level 3-gana sidoo kale. Warbixin dheeraada iyo si lagu diiwaangeliyo, fadlan nagala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda, WhatsAppkooda.